Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaan, waa barnaamijkan ugu talagalo gaar ah. Barnaamijkaasi ku saleysan waalidiinta ama ragga ama dumarka jooga waddanka Dutchka degan oo doonayaan ama rabaan inay caruur ama ninkooda ama xaaskiisa uu ka dalbado waddankii ayuu barnaamijkan quseeyaa. Waxyaalaha laga rabo waxay ka mid tahay basisexamen ya basisexamen looga baahan yahay qofkii inuu sameeyo oo in het buitenland. Xagee waaye, yaa waaye, xaguu ka sameynaya, meeshe laga sameynaya, waxaasoo dhan aad ogaanaysaan. Machtiging tot voorlopig, machtiging in qofkaas la siiyo tot voorlopig verblijven, ku meel gaar. Waxaa loo soo gaabiyey MMF, machtiging MY voorlopig verblijf, in qofkii la siiyo degenaansho ku meel gaar ah, aanvragen u sameeyo. Xaggee laga suubinayaa? Maxaa laga sameynayaa? Kom uit buitenland, wadamada de Europese Unie ah ama EU loo yaqaano. En wilt u langer dan 90 dagen, 90 maalmood ka badan haddaa rabto inaad Netherland joogto, halkaasaa laga sameynaa. Dan waxaa lagu magacaabay dan heeft u in meeste gevallen verblijfvergunning nodig. Waxaa u baahan tahay verblijfvergunning. Saa daraaddeed marka MMF kaasa u baahan tahay. Haddaan hoos u degno marka MMF ka waxaa inta ku yaala markaa fiiriso, dit is een visum voor reiziger naar Nederland. Visa waxaa u baahan tahay Netherland ugu soo safarta. Shuruudda waxay tahay markaa viisaha weydiisato, taasa ka markaa kaas dalbato, viisa lasoo siinaa qofka. Sida asalka waayadii hore dowladda ka bixin jirta, laakiin dadka inta badan iyaga hadda iska bixiyaan. Met combinatie procedurekaas uu noqonaya. Combinatie waa mushakal waay laisku daray oo muxuu noqonaya? Toegang en verblijf. TEF kan waxaa loo soo gaabiyey toegang, in qofka gelitaan la siiyo, tot verblijf joogta. Ilaan qofkii markii waddan kale laga keeno waa in visa la siiyo. Viisahaas wuxuu ogolaanaya inuu waddankii galo. Marka waa process isku xiran waay. Haddaad intaas ogaatay, markaan sii tixraacno. Marka qofka marka raba inuu waxaa sameeya, waxyaalaha looga baahan yahay, voor wie yaa laga rabaa qofka, maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Kijk, waxaa ka fiirinaysaa ind.nl ka fiirinaysaa of een machtiging tot voorlopige verblijf inaasa nodig inaa u tahay. Kadib haddaad u baahan taha lagu dhaha MMF ka, dan moet BB halen, B E ya PIB halen a lagaa rabaa. Oo maxay tahay? Waan sheegi doonaa. Bas BEB waxaa loo soo gaabiyey basis examen inburgering buitenland, saasaa loo soo gaabiyey. Pas daarna markaad kaa soo gasho, kun je IND MF aanvragen. Markaad soo gasho buuggan meesha ku sawiran way arkaysa Netherlands. Buuggan haddaad soo qaadato ayaad imtixaanka lezenka aada gashay maaragtay, haddaad soo gasho ayaad aanvragen sameyn kartaa. Heeft uw partner een MMF nodig? Qofkaad partnerka tahay, naagtaaga ama ninkaaga, wuxuu raba labada dhinac ha noqdee, waxaad u baahan tahay waa inaad soo qaadato basis examen ya inburgering buitenlander BEB heeft gehaald. Daarna waxaa sameynaysa kunta IND la xiriireysa, aanvraagna u sameynaysa. Bar voorwaardenka, shuruudda u horeysa waa kaas. Dadka laga rabo waa dadka noocaas. Marka maxaa lagaa rabaa? Kow, buuga soo diyaari, meel iska soo saar. Kadib gabadha haddii waddanka joogto ama ninka haddii waddanka joogo, xaaskaaga ama ninka xaaskiisa ha u xareeyo IND, ha u xareeyo inuu xaaskiisa keeno. Dadkaas yay yihiin? Waa kala qaadayna. Dadka shuruudda waxay qusaysaa keliya dadkay qusaysa ma taqaanin? Qofkii baasboor Hollandees haystay qusaysaa sheekadaas. Baasboor Hollandees haddaa haysto waa qusaysaa. Haddii markii sharci lagu siiyo, qaxootinimo laguu siiyo, arrintaa ma quseynayso. Haddii sharci qaxootinimo laguu siiyo, 90 maalmood gudahood ayna reerkaada ku dalbato, ku xarayso. Haddii sidaas yeesho dowladda kaa aqbasho lagu keenaayo, luqad lagaama rabo. Waa la fahmay soo ma?
Dadka laga dhaafay ay ka mid noqonayan, way noo imaan doontaa. Marka dadka laga dhaafiyey vrijstelling lagu magacaabaa. Dadka laga dhaafay, dadka laga dhaafiyey yihiin inburgeringa waxay yihiin dadkan kuusoo sheegay. Haddii 90 maalmood gudahooda aad reerkaada ku dalbatay, markii sharci lagu siiyey waa laga dhaafay. Inta kale yaa laga dhaafay intay ku qoran tahay. U bent jonger dan 18 jaar, 18 jir haddaad tahay waa laga dhaafay. U heeft AO leeftijd, haddii 65 sanaad ka weyn tahay waa laga dhaafay. Haddii nationaliteit EEU, European Union haysto iyo Ireland, waxaa lagu magacaabaa sida Switzerland, Czechland iyo waxaa lagu magacaabaa Iceland, wadamadaas iyo Norway iyo iyagana waa laga dhaafay. Haddaad Australia, Canada, Japan, New York, Maraykan dheh, New Zealand, Maraykan, Vatican Stateka haddaad tahay, Verenigd Koninkrijk oo loo jeedo UK iyo Verenigde Staten oo loo jeedo America, South Korea and Switzerland, wadamadaas haddaad tahay waa laga dhaafay. Wadamadaas haddaad tahay lagaagama baahno. Haddii aad 90 maalmood gudaheeda qaxooti tahayna lagaagama baahno. Laakiin haddii baasboor Hollandees qaadato, waa lagaa rabaa in xaaskaaga ama gabadha ninkeeda u dalabta looga baahanya. Maxaa lagaaga baahdaya shaxdan? Waxaa looga baahan yahay kow, u leren het examensgebruik zelf pakket studie buugaasaa isticmaalaysa. U maakt waxaa sameynaysaa oefenexamen, lezen, spreken en kennis. Kenniskaas wuxuu yahay Netherlands samenleven, sida loo nool yahay, integratie waay. Integratie wax lagu magacaabo integration. U meldaa sameynaysaa sis voor examen, imtixaan ka sameynaysaa, kost 150 bixinaysaa. Kadib maxaa dhahay? U doet ambassade of consulaadkooda. Meelaha qaar safaarada ugu taal, meelaha qaarna consulaada u yaal. Ma fahamte? Qof diblomaasi u fadhiyaa jiro. Uitslag wuxuu imaanaya binnen 8 weken. Marka Soomaaliya ani ma garanayo, Kenya, Etoobiya inta badan aadaan, Xalane inay xarun ku leeyihin ma garanayo. Nin waxaa jira waddanka nala joogi jiray, magaciisina shaaci ma rabo, oo consulaadka loo dhiibay magaaladan degan uu deganaa jiray. Haddii ay tahay marka information dadka Soomaaliya joogo meelahaas ka raadsan doonaa insha Allah. Geslaagde uu ya ninkaas oday si fiican isu naqaana. Geslaagde uw vraag een MMF komt naar Netherlands, meestal waxay u baahan tahay referentie MMF bij IND. IND waxay ku weydiinaya PIP ma soo samaysay, basis examen ma soo samaysay, inburgering buitenland. Haddii jawaabtaada tahay IND, aanvraag waa samey karta. Waxaan rajeynaya in barnaamijkan cad yahay, dadka loo ogol yahay laga dhaafay, dadkaan laga dhaafin, qofka raba inuu waddanka hola yimaado iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Waxaan rajeynayaa wixii warbixin ah, wax alla wixii warbixin ah ama su-aal qabta, fadlan videogan commentiisa noogu reeb. Annaga markasta waxaan soo gudbinaa waxyaalaha danta ugu jiro dadkeena. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya aniga idinkaba inuuna waafajiyo dhinaca wanaagga ah. Waxaa idinkaga tegaya amaano Allah.